Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadani wacyigelinta aan ugu talagalnay shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba. Maanta waxaan idin hayaa Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo yidhi waxaan jeclaaday Ciray jeclaaday, waan soo noqday, waa laysoo qasbay. Gadabursi baa yidhi suldaan noo kaalay, waan imiday. Ila daawada hadda arrintaas iyo qaar kaloo badan baa ka hadli doonaa. Ra-iisul wasaare Khadar oo isaguna sheegay inay dabaaldegayaan maanta, una dabaaldegayaan 18 May, una la dabaaldegayo Suldaan Wabar. Dhalinta iyo baaqaan u dirayo shacabka reer Awdal State meel kastay ku nool yihiinba waan diri doonta. La dhegeysta, waan la dhegeysta. Suldaan, soo dhawow. Suldaan, maxaa tiri? Yaa ku jeclaaday? Soo dhawow Suldaan, soo dhawow, soo dhawow.
Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay. Markii laga samri waayey, rag badan iyo erge badan oo usoo diriyey, marka waan u mahadnaqaynaa namaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku layidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey waxaa hagaajaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaanka. Waan salaamanaa, waan hambalyaynaynaa suldaanka, waan ku hambalyaynaynaa inuu reerka u galay, waan ku hambalyaynaynaa. Isagun maaha, Rashiid Awnuur Xirsi oo qadiyadda Awdal State uga soo horreeyey ayaa galay, halku gaarsiiyey? Zero. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi ayaa la galay qadiyadan oo iibiyey. Muxuu ka macaashay ilaa hadda? Maxaad haysaan? Muxuu hayaa? Waxba ma hayo, zero. Suldaanna waxaan leenahay kusoo dhawow. Maxaan ku rahday, bahda zero Hargeysa waxa weeyaan danteeday wadataa, ujeeday leedahay, ujeedadeeduna waad aragteen. Cali Khaliif Galaydh oo heshiis lala saxeexday, agreement la galay, qodobo lala saxeexday baa Hargeysa ka dhex muusanaabi jiray, laakiin maanta waa kaasoo waa ka go-een oo de alxamdulilah waan ugu hambalyaynaa iyagana. Laakiin waxaan leeyahay waa ninkii heshiiska saxeexday baa heshiiskiisii looga baxay. Waaba si nin bilaa shuruud, dad bilaa shuruud isa soo dhiibay. Ugaasku shuruud mausan wadanin, Rashiid Anuur Xirsi shuruud mausan wadanin, Suldaan Wabaro shuruud ma wato. No condition, without condition baa laysa soo dhiibay, without condition baa lays dhiibay. Wuxuu uhi waa laysoo qasbay. Adduunka qof la qasbaa ma jiro, qof la qasbaa ma jiro. Ila daawadaada Khadar oo farxadda iyo dabaaldega ka sheekeynaya, la dhegeysta Khadar, la dhegeysta. Khadarna waa kan.
Samaysta waxa ku faraxdaan, samaysta wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan, samaysta.
Adiguna maxaad leedahay?
18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkaya Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku faraxdaan samaysta, wax ummadda Soomaaliyeed dhagaheeda u wanaagsan samaysta. 18 May baa ku jirnaa, waa dabaal degaynaa. Farxadaha ugu waaweyn ee ku dabaal degaynana waxaa ka mid noqonaysaa inuu walaalkaya Suldaan Wabar maanta halkan nala joogo, uu nala dabaaldegayo haddii Ilahay idhaahdo insha Allah. Waar waxa u dabaal degtaan samaysta, waxa ku
Reer Awdal waxaan leenahay waxaad u dabaal degtaan samaysta. Suldaan Wabar waa ka taxsiyadaynayaa dhalinyaradii uu role modelka u ahaa ee uu halganka ugu suntanaa oo uu maanta dhulka ku dhuftay. Waan ka taxsiyadaynaya cid kasta oo halgankan Awdal State ee qadiyadan Awdal waa qadiyad ku dhex nool quluubta dhalinyarada reer Awdal weey. Maaha qadiyad shaksi oo xambaari karo oo gudaha la geli karo, maaha qadiyad mataqaanaa shaksiyaad gaaraya Hargeysa la ka iibin karaan, maaha shaksiyad maxaan ku dhahdaa dan wax ummadda ka dhexe lasoo xereynaya maaha. Waa qadiyad ummaddu ay leedahay, qadiyad ummadeed weey. Qadiyadda ummadana hal shaksi, laba shaksi, saddex shaksi hangaraarac laguma dhutiyo. Reer Awdal qadiyadda ay leeyihiin ee dhalinyaradeedu ay leedahay waxa weeye inay arkaan.
Inay degaankooga ay ka taagaan calan ay leeyihiin oo ay ilmahooga ilmihiisa ay ku ababiyaan oo mataqaanaa taariikh uga taga, taariikh uga taga. Laakiin taariikhda xun ee maanta reer Awdal ay ku tuntameen waxaa ka mid ah Rashiid Nuur Xirsi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay hoggaankan maamul goboleedka Awdal State, oo habeen ma duhur cad is dhiibay oo yidhi bilaa shuruud isku dhiibay oo badhasab loo soo diray. Waxaad aragteen suldaan, waxaad aragteen muxuu ahaa ugaaskii oo isaguna qadiyadiisii dhulka ku dhuftay oo ummadiisii Gadabursi oo dhan qadiyadeedii wax xambaarsanaa oo banaanka la joogay intaas sannadood banaanka la joogay hal mar dhulka ku dhuftay. Maantana aan waxba haynin, mid waxaya kuma jiro. Suldaan Warno tii bay la mid tahay. Marka dhalinta waan ka taxsiyadeynaya. Suldaanku waa suldaan dhaqan, waa waxba ka sheegi mayno. Dantiisu ka arkay, shaksiyan buu u tegey, wax kale oo meeshaa yaalla ma jiro. Waa shaksi tegey wey, laakiin qadiyadda waa nooshahay, wayna noolaanaysaa. Cid kasta oo markaa qadiyadan ugu jirtay shaksiyaad ama hebel ugu jirtay ama heblaayo ugu jirtay, waxaan leeyahay raac, qofka raaco. Laakiin qofkii ugu jiray qadiyadda ummadda reer Awdal inay calankoogan iyo calanka ummadda Soomaaliyeed degaankooga ka taagaan, ninkii kaa qadiyadaasi aaminsanaa, qadiyaddaa ninkii aaminsanaayow, qadiyadda waa xay, way nooshahay, still alive, waxay ku nooshahay qof kasta oo mataqaanaa reer Awdal ay ku dhex nooshahay qadiyadani. Guri kasta calankani maanta u yaalla, ma aha calan halkan aan ku hayna maaha, waa guri kasta oo reer Awdala calanka reer Awdal baa yaalla, calanka ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Waad aragteen, maxaan ku dhaha, ra-iisul wasaarihii hore ee mataqana ku-xigeenkii hore ee maxaan ku dhaha dowladda federaalka Soomaaliya oo yidhi guri kasta oo reer Awdala calanka ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Maantana wuu yaallaa, oo kasii badan tahay. Marka anu waxaan leeyahay maanta qadiyadda Awdal State maanta ayaabay kasii maxaan ku dhahday kici doontaa, laba kaclayn doontaa. Marka qadiyadda waa shaqaynaysaa. Ninkii shaksi aaminsanaayow, shaksigii waa tegey. Kii kale ee mataqaanaa qadiyad ugu jirayona, qadiyadda waa xayi, way nooshahay. Waa hadalkii maxaan ku dhahdaye Abubakar Sadiiq uu yidhi markii uu mataqaanaa alayhi salatu nabi Maxamed geeriyooday, ayaa wuxuu yihi ninkii diinta ugu jirayow, Nabiyullaahi Moxamed waa geeriyooday, Allah naxariisto, sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii qadiyad ugu jiray, diin u haystay ee mataqaana diintii waa socotaa, way shaqaynaysaa ummaddu, laa ilaha illa Allah. Ninkii mataqaanaa diinta diin u tahay inuu ugu jirayona, diintii way nooshahay, caalamka o dhan bay gaadhay. Marka same thing, maanta ninkii qadiyad ugu jiray, qadiyadii way socotaa, way nooshahay, qof kasta ku dhex jirtaa. Yaan adigu lagu arkin Awdal State iyo Awdal State Movement iyo anaa idinle Awdal State iyo Awdal State Movement mid wax qabtay kuma jiro maanta. Keliya ta waxay qabteen waxa weeye inay hayhayaan taariikhda iyo maxaan ku dhaha ummadda reer Awdal inay dhiiri gashaan bay hayaan, laakiin wax kaloo male, hoggaan ma laha maanta Awdal State Movement ma jirto, hoggaan kale oo jira ma jiro, walaa Awdal State walaa Awdal Movement. Anaa idinle maanta ma jirto, hoggaan male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qadiyadda waa nooshahay, qof kasta oo reer Awdal ay ku dhex nooshahay. Marka taas ogaada. Guul baan idin rajeynayaa. Waxa weeyaan ayaamihii macaanku way soo socdaan. Adduunkana ma jiro wax qadiyad maalin ku dhamaataa. Qadiyaddu years bay qaataan, wayna socotahay, wayna nooshahay. Sidaa Khadar sheegay, waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan ku leeyahay, isagu Soomaaliga la hadlayay, anu waxaan leeyahay reer Awdalow, waxaad u dabaal degtaan baad haysataan, samaysta. Waxaad u dabaal degtaan oo Soomaali ugu faantaan oo dhaqankiina kusoo bandhigtaan oo taariikhdeena kusoo bandhigno ayaanu leenahay. Anu istaagno guntigaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga, yaan la idinku dul dabaaldegin kii abtigeen iyo ubadkeenna laayey 2025kii ubadkeenna xasuuqay ayaa maanta inoo daba dowladeynaya oo inagu dul dabaaldegaya. Caqliga ma keenayo, caqliga ma gelayso, xataa ilmaha yar bayna caqligiisa gelahayn. Waaba se ummadan oo xay oo nool oo soo taagan oo ubadkii dhaawacoogii magaalada dhex yaallo, dhaawacoogii maanta, dhaawaceeni maanta magaalada meel kastoo yaalla, dhaawaceeni baa maanta meel kasta yaalla. Iska daa intii dhimata, Allah u naxariisto shuhadadii. Xataa nin shuhadadiisii aan odhan Allah u naxariisto odhan, nin shuhadadii ninkii gacanta dilay ahaa ayaa maanta inala idin dabaaldega oo maalin qaran baynu leenahay oo soddoma war baa nala dabaaldegaya. Damiir xumay tahay ninka u dabaaldega waxaas, waa damiir xumo. Marka aad baan idin salaamaya meela joogtaanba. Waxaan leeyahay Khadar iyo inta lamidkaaba, waxaan leeyahay Khadarow, iska dabaaldeg, adigu xaq baad u yeelatay inaad dabaaldegto, beeshaada waxay leedahay u dabaaldeg, laakiin waxani wax ma aha reer Awdal ay leeyihiin, ma aha wax reer Awdal ay leeyihiin ma aha. Marka aad baan u salaamayaa suldaankana. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dee mataqaanaa hoyga maxaan ku rahdaye dulinimada. Suldaanku maanta kii oo xay oo banaanka joogay buu uu madaxiisa kor taagnaa, laakiin maanta madaxiisii oo foorara ayuu soo galay.
Waad arkaysa maanta ma jeclayn inuu suldaanku maanta halkaas soo istaago. Anu maan jeclayn, shaksiyan maan jeclayn inuu soo istaago, laakiin waa dhacdada, way soo istaago. Rag baa ka shaqeeyey, rag baa kala shaqeeyey, waa rag dulinimada ku suntan baa kala shaqeeyey. Waan ogaa anigu maalintii Addis Ababa lagaga dhawaaqay, next morning baa la ii sheegay warka halkuu marayo. Next morning waan ogaa halkuu marayo sida wax socdaan. Intaana waa la socday, weliba wax badan baan taa wax ka geystay, laakiin waxa weeyi de waad arkaysa halka wax maraya. Marka waxaan leeyahay war guriga gobonimo baan rajeynayaa shacabka dheerta reer Awdal. Waxaan leeyahay waa niga taxsiyadeynaya, laakiin hadafkiinu waa nool yahay, waana soconayaa, waana maanta inay noogu fiican tahay guriga gobonimo. Khadarna cidda soo dhaweynaya soo dhaweeyo, dadkiisa ha soo dhaweysto, cidda dee gudnimo qaadatay ha soo dhaweysto. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meela joogtaanba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo baan leeyahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo baan leeyahay shacabka reer Awdal meel kastoo joogtaanba.
Somaliland Cabdiraxmaan. Oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa, Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay. Markii laga samri waayey, rag badan iyo erge badan oo u soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa number madaxweynaha. Inta dambena waa isku layidhaha. Marka dee oday dhaqan